Maanta waxaa Liverpool City Council ay aqoonsatay Somaliland inay tahay wadan jira oo as independent state ah in ay u aqoonsatay. Councillor Tricia O'Brien iyo Councillor Lucille Harvey labadaasaa mooshinka soo bandhigay. Mayorkii dabeetana 3 minute speech uu soo lasoo kiciyey, waan ka hadalnay dan. Markaa haddana waa loo vote-ay, dhammaan golihii oo dhan gacantay wada taageen, waa la aqoonsaday.
Waan gartay. Magaalada Liverpool waxaynu ognahay inay degan yihiin dad badan oo ilaa waqti 100 sano ka hore oo seaman-ada ka yimid Somaliland waqtigii gumaystaha. Door intee leeg baa jaaliyadda Somaliland ee degan Liverpool ee muddada dheer deganeed ay ku lahayd in Liverpool ay Somaliland maanta aqoonsatay?
Maasha Allah, community-ga aad bay taageero badan iyo dadaal badan ay u samaysay in Somaliland laga aqoonsado Liverpool City Council. Bilowgii markan bilaabay waa u sheegay, kabacdina way iskay wada garab taageen. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka jaaliyadda oo dhan way ku faraxsanayd in aada iyo aad Liverpool ay noo aqoonsato.
Waad ogtahay Liverpool magaalooyin hore Somaliland aqoonsaday oo dalkan ku yaala, Britain iyo Welshkaba, laakiin wax badan iskama bedelin siyaasadii arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee ku aadanayd gooni isutaagga Somaliland. Marka maxaad is leedahay way keenaysaa in iminkana Liverpool ay kusoo biirtay magaalooyinkii aqoonsanaa?
Insha Allah, waxaanu ka rajaynaynaa sidii aan hadeer toole Nepala with the Lord Mayorka aanu u discuss garaynay inaanu, maxay ahayd tooley, sii xoojino. Sidii iminka leaderka oo kaleeto wuxuu sameynaya warqaduu central governmentka u qorayaa, all the councillors baan ujeedaa Liverpool jooga, ayagana, maxay tooley, dhammaantood 86 of themna sidii ay iyaguna warqad u wada saxiixi lahaayeen oo central governmentka ugu diri lahaayeen. Mayorkuna, maxay tooley, wixii taakulayna iyo leaderka Robertsba waxay yidhahdeen wax alaali waxay aad nooga baahan tihiin, waxyaabo badan oo ay ku jirto, maxay tooley, Commonwealth Associationka iyo waxyaabo badan oo, maxay tooley, resource hadday noqoto iyo partnership in iskaashi iyo Liverpool, maxay tooley, soo gor Burco councilkeeda sidii partnership aan uga dhigi lahayn oo hore aan ugala hadlay ayay yidhahdeen waan sii adkaynaynaa. Waxaa jira isaguna association kalaato oo Afrikaanku membership ay ku leeyihiin, kaasna, maxay tooley, sidii falowgeeda mayorku ayuu u qabanaya uu igala dhigi lahaa inay Somaliland member ka noqoto si ay resourceka ay u hesho aan loo promote gareeyo Somaliland. Maanta wixii ka dambeeya Liverpool City Council qayb weyn oo xoog leh inay ka qaadato.
Liverpool waa magaalo ku caana xagga isboortiga iyo xagga kubadda iyo dad badan ku yaqaana. Bariga hore seaman-ada lagu yaqaanay. Iminka magaalada Liverpool waa sidee xaalka jaaliyadda degan ee Soomaaliyeed ama Somaliland ba u badan?
Maasha Allah, tabaarak Allah. Wallahi dad iswada gacmaha iswada haysta weeyaan. Waa community isku wada tirsan, waa community aada iyo aad, maxay toolay, taageerada markay noqoto dhinaca Somaliland garbaha iswada qabsada.